أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. Maanta waa Sabti, 14-ka Jamaadul Awal 1443-ka Hijrada, 18-ka Disembar 2021-ka miilaadiga. Waxaan joogaa Maka Almukarama, waxaana akhrinayaa da'diisa markuu Nebigu sal Allahu calayhi wasalam jiray 13 iyo 14 sano, dhacdooyinkii dhacay ayaan akhrinayaa haddii Ilaahay idmo. Waxaana ka bilaabayaa ilaalinta Ilaahay uu ilaaliyey rasuulkiisa sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam. Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam wuxuu ku koray ilaalinta iyo dhowridda Ilaahay tacaala, oo ka ilaaliyey kana celiyey inay wax ka soo gaaraan foolxumooyinkii jaahiliyada, isagoo tacaala la doonaya karaamayntiisa iyo risaaladiisa. Sidaas ayuu Rabbigiis u ilaalinayey sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam ilaa uu ka gaaro oo uu noqdo ninka tolkiis ugu fadli badan, uguna deeqsisan, uguna sharaf badan, uguna khuluq iyo dhaqan iyo dabeecad fiican, uguna gobsan, uguna dhaqan iyo derisnimo fiican, uguna turid badan, uguna runlowsan markuu hadlo, uguna ammaano weyn oo ugu ammaano xambaar weyn, akhlaaqda ragga wasakhaysana iyo xumaantaba uga fogaansho badan, uuna Ilaahay ceeb oo idil ka fogeeyey, karaameynayana ilaa uu magaca tolkiis ugu yeero uu noqday Al Amiinu, oo ah kan la aamino oo aaminka ah oo ammaano xambaarka ah, taasoo uu ku helay inta umuurood oo suuban oo uu Ilaahay isugu geeyey. Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waaalih wasalam isagoo ka warramaya siduu Ilaahay u ilaaliyey intuu yaraa uguna dhowray ugana dhowray arrimaha jaahiliyada, wixii uu yidhi waxaa ka mid ahaa: "Laqad ra'aytunii fii ghilmaani Qurayshin nanqulu xijaaratan libacdi maa yalcabu bihi alghilmaanu, kullunaa qad tacaraa wa akhada izaarahu fayajcalahu calaa raqabatihi yaxmilu calayhi alxijaarata, fainii la aqbalu macahum kadalika wa adbaru, idaa lakamanii laakimun ma araahu lakmatan wajiicatan, huma qaala: shudda calaya izaaraka. Qaala: faakhadtuhu washadadtuhu calaya min bayni asxaabii. Xadiidka macnihiisu waxaa weeye, waxaan is arkay oo isoo martay anigoo wiilal Quraysh ah ku dhex jira, aana dhagaxda ay wiilashu ku cayaaraan daldalayna, oo intaan meel ka qaadno meel kale geynayna, isagoo mid walba oo dhammaanteen naga mid ihi uu isqaawiyey, isagoo hoosguntigiisa iska siibay oo tunka saartay, oo uu sidaas intuu dhagaxda marada kor saaro, dhagaxda uu qaadayo weeye, dhagaxdana marada isaga dhigaya. Anigoo sidaas ayaga la soo gadoomay lana sii gadoomaya ayaa waxaa feer ama tantoonyo igu dhuftay mid wax feera oo aanan u jeedin, feer xanuun miiran ah, kadibna yidhi: "Hoos guntigaaga labiso oo si adag u xiro." Wuxuu yidhi sala Allahu calayhi waaalih wasalam, markaasaan labistay oo aan si adag u guntaday, aanna kadibna dhagaxda tunkayga ku qaadayey, anigoo uu hoosguntigaygu ii xiran yahay, Ahna kan keli ah oo saaxiibaday maradiisa ka guntan. Arrinkan oo kalena waxaan ku arki doonnaa, waa intaas warkiisu sala Allahu calayhi waali wasalam. Arrinkan oo kalena waxaan ku arki doonnaa in shaa Allahu marka Kacbada dhismaheeda la cusboonaysiinayo, oo ah marka labaad oo uu maradiisa sala Allahu calayhi waalihi wasalam tunka saaranayo, isagoo dhagaxda isaga ee isaga dhigaya siday ragga kaleba yeeleen, oo markaas samada looga dhawaaqayo oo lagu leeyahay: "Hoos guntigaaga gunto, Maxamedow." Ahna marka ugu horreysay oo samada looga yeeray. Bicsada horteedna Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waalihi wasalam wuu nabcaa inay cawradiisu kashifanto. Weligiis ma uusan dhidhimin hilibka xoolo asnaamta loo gowracay. Diin kalena ma uusan gelin sala Allahu calayhi waalihi wasalam, oo Kirishtaan iyo Yuhuud midna ma uusan noqon. Weligiisna sanam inuu caabudo iska daaye, umaba uusan dhowaan, mana uusan taaban. Wuxuu dadka ka reebi jiray sala Allahu calayhi waalihi wasalam inay gabdhahooda nolol ku duugaan, siday Carabta qaarkeed yeeli jirtay. Weligiis khamaar ma cayaarin sala Allahu calayhi waalihi wasalam, khamrana ma cabbin. Wax lagu ceebeeyo sala Allahu calayhi waalihi wasalam ma uusan samayn weligiis, bicsada horteed iyo dabadeed midna. Sanadka 13aad markay ahayd, sanadka 13aad oo ka soo wareegatay dhalashadiisa sala Allahu calayhi walaalihi wasalam, waxaa dhashay Amiiru Almu'miniin Abu Xafs Cumar bin Alkhadaab Alfaaruuq, Allah raalli ka ahaadee. Kitaabka Al-Istiicaabu wuxuu isaguna wariyay inuu Cumar dhashay 13 sano kadib maroodiga, waa caamulfiile. Cumar waxaa laga wariyey oo siduu uga wariyey kitaabka Taariikhulkhamiis inuu yidhi: "Waxaan dhashay 4 sano ka hor Alfijaari Alacdami", waana xarbiga xarbu Alfijaari ugu dambeeyey. Taas ayaa dhacdooyinka sanadkaas 13aad ka mid ah. Sanadka 14aad, umuuraha dhacay sanadka 14aad ee ka soo wareegtay dhalashadiisa sala Allahu calayhi waalihi wasalam ama kan 15aad waxaa ka mid ah xarbiga Alfijaari Alaakhar ama Alaakhir, waa xarbiga ugu dambeeyey xuruub alfujaari. Xarbigan wuxuu dhex maray Quraysh iyo inta reer Bani Kinaana kala jirtay oo dhinac ah, iyo qabiilka Qays Ceelaan oo dhinac kale ah, waana ayaamaha Carabta kuwooda ugu waaweyn midkood. Sababta dagaalkaas kicisana waxay ahayd sida tan. Xarbiga Alfijaari Alaakhir, ninka la yidhaahdo Curwa Alraxaal bin Cutba bin Jacfar bin Kilaab bin Rabiica bin Caamir bin Sacsaca bin Mucaawiya bin Bakar bin Hawaazin ayaa wuxuu magan geliyey safar ganacsi oo uu leeyahay boqorka Carbeed ee Alxiira ee arliga Ciraaq, magaciisuna yahay Annucmaanu bin Almundir. Markaasuu ninka la yidhaahdo Albaraadu bin Qays, una dhashay reer Bani Damra bin Bakar bin Cabdi Manaat bin Kinaana, wuxuu yidhi: Ma waxaad ka magangelinaysay Kinaana oo isaga qabiilkiisa ah, deegaankana ay labadaas qabiil wadaagaan? Wuxuu yidhi: Haa, ayaga iyo khalqigaba. Markaasuu Curwa Alraxaal safarkiisii ku sii socday, iyadoo uu Albaraadu bin Qays raadkiisa ku joogo isagoo moogan. Markaasuu markuu Curwa gaaray meesha la yidhaahdo Taymin the Atalaal, oo ah waadi ku yaalla Fadak, Najdi buu ku yaallaana waa la yidhi, ee ku taalla Alcaaliya marayo, ayuu heeganimaduu ku sugnaa oo is-ilaalinayay halmaamay. Markaasuu Albaraadu inta ku soo booday dilay, iyadoo bisha xurmada leh lagu dhex jiro. Taas ayaana u sabab ah in dagaalkaas Alfijaari loo bixiyo. Maxaa jira, wuxuu ninka dilay iyadoo lagu jiro bil xurmo leh, afarta biloodoo xurmada leh mid ka mid ah. Xarbigaani wuxuu leeyahay 4 maalmood oo caan ah oo kala ah: 1, yowmu ashamta; 2, yowmu asharibi, oo ah maalinta ugu weyn dhammaantood. Maalintaas Xarb bin Umaya, oo ah Abu Sufyaan aabbihiis, iyo Sufyaan iyo Abu Sufyaan waxay xarig kula xireen laftooda Umaya wiilashiisa si ayan u cararin. Markaasaa waxaa loo bixiyey Alcanaabisa, oo cambas waa magacda libaaxa ka mid ah. Maalintaas Qays bin Caylaan waa la jebiyey intaan Bani Nadar ka ahayn. Qays Caylaan waa qabiilka ay ku abtirsadaan Oromadu maanta waddanka Amxaarada degta. 3, yowmu Alxurayrati, oo meesha la yidhaahdo Nakhla lagu dagaalamay, oo Maka u jirta 60 iyo dhowr kilomitir. Dagaalkan rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi waalihi wasalam goobjoog ayuu ka ahaa, mase uusan dagaalamin, isagoo la socda adeeradiis. Wuxuuna sala allahu calayhi waalihi wasalam yidhi: kuntu anbalu calaa acmaami yowma alfijaari. Xadiidka macnihiisu waxaa weeye, adeeraday ayaan fallaaraha u dhiibayey kana celinayey fallaaraha uu cadowgoodu ku soo gano, alaabtana waa u ilaalinayey sala allahu calayhi wacala alihi wasalam. 4, yowmu ama fijaaru albaraadi, ahna dagaalkan 4ta maalmood leh oo ah kan ugu dambeeyey. Markuu Albaraadu dilay Curwa Alraxaal ayaa nin Quraysh ahi u yimid, wuxuu yidhi: Albaraadu wuxuu dilay Curwa, ayuu Quraysh u sheegay. Quraysh raggeedu waxay markaas joogaan suuqa Cukaad, waxaana lagu jiraa bisha xurmada leh dhexdeeda. Markaasay gadoomeen oo ay xagga Maka u kaceen, iyadoo ay Hawaasin ogsoon tahay gadoonkaas. Markaas kadib Hawaasin waa isla Qays Ceelaan weeye. Markaas kadib ayaa waxaa Hawaasin loo sheegay khabarka dilka Curwa iyo ninka dilayba.
Markaasay Quraysh raadkooda raaceen, kana daba tageen intayan xaramka gelin ka hor. Markaasay dagaalameen oo ay dagaalamayeen ilaa uu habeenku ka dumo. Markaasay xaramka ka galeen, Hawaasinna ka hartay oo iska daayeen. Xaramka dhexdiisa dagaal ma bannaana. Maalintaas dabadeed maalmo kale ayay iska hor yimaadeen, iyadoo uu qabiil walba oo Quraysh ah iyo Kinaana hoggaamiye wato, qabiil kasta oo Qays Ceelaan ahna ka tirsanna uu hoggaamiye wato. Hoggaamiyaha Quraysh iyo Kinaana wuxuu ahaa Umaya bin Cabdushams, waa awoowaha Abu Sufyaan bin Xarb. Maalinta gelinkeeda hore waxaa libta heshay Quraysh. Taas ma aha, waxaa libta heshay maalinta gelinkeeda hore Qays Ceelaan oo Kinaana ka guulaysatay. Maalinta bartamaheeda marka la gaarayna Kinaana ayaa Qays Ceelaan libta ka heshay. Dhammaadka Xarbu Alfijaari. Dagaaladaas waxay ku dhammaadeen sida tan. Hawaasin iyo Kinaana waxay ku ballameen sanadka kaas ka dambeeya inay isugu yimaadaan oo ku dagaalamaan Cukaad. Markaasay labadooduba sidii loogu ballamay suuqa Cukaad isugu yimaadeen. Kinaana waxaa hogaaminayay Xarb bin Umaya. Xarb bin Umaya waa Abu Sufyaan bin Xarb aabihiis. Xarbi bin Umaya waxaa gurigiisa joogay wiil agoon ah oo uu isagu mas'uul ka yahay, magaciisuna yahay Cutba bin Rabiica. Cutba bin Rabiicahaanna waa Mucaawiya bin Abi Sufyaan awoowihiis hooyadiis Hinda dhalay, uuna Xamsa bin Cabdulmutalib calayhi salaamu Nebi Maxamed sala allahu calayhi waalihi wasalam adeerkiisa hogaamiyaha shuhadaada, sayidu shuhadaa'i ah iyo libaaxa Ilaahay iyo rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam ku dilay maalinta Beder isagoo gaal ah, waa Cutbe. Xarb wiilkaas wuu uga turay oo uu uga naxariistay inuu dagaalkaas u soo wado. Markaasuu Cutba idankiisa la'aantiis soo baxay oo uu goobta dagaalka yimid. Xarb iyo intii kaleba waxay ku baraarugeen Cutba oo ratigiisa saaran oo labada saf dhexdooda ku sugan, lana dhawaaqaya oo leh: madaxda iyo ragga Mudarow, maxaad isula dagaalamaysaan? Oo labadan qabiilba waxay isugu yimaadeen qabiilka Mudar. Mudarna waa awowaha 16aad ee Nebi Maxamed sala allahu calayhi wacala alihi wasalam. Markaasay Hawaasin waxay tiri, awowaha 16aad ama 15aad ee Nebi Maxamed sala allahu alayhi wasalam waa Mudar. Markaasi Hawaasin waxay tiri: maxaad haddaba adigu noogu yeeraysaa inaan falno? Markaasuu wuxuu yidhi: heshiis inaan idin siino diyada ragga la idinka dilay, dhiigaggiinnana aan cafinno. Markaasay waxay yidhaahdeen: sidee bay taas ku ahaanaysaa? Wuxuu yidhi: rag naga mid ah ayaan rahan ahaan idiin siinaynaa. Waxay yidhaahdeen: yaana siinaysaa oo taas kafaalo qaadaya? Wuxuu yidhi: aniga. Markaasay waxay yidhaahdeen: adiguna kumaa tahay? Wuxuu yidhi: Cutba bin Rabiica bin Cabdi Shams. Markaasay raalli ku noqdeen oo ay oggolaadeen, Kinaanana ay oggolaadeen. Kinaanana waa awowaha Quraysh, ninka Quraysh la yidhaahdo awowihiis weeye. Markaasi Kinaana waxay Hawaasin u dhiibtay 40 nin oo rahan ah, uuna ka mid yahay Xakiim bin Xisaam bin Khuwaylid, Allaha raalli ka ahaadee, oo ah Xakiimkan waxaa dhalay Umulmu'miniin Khadiija bintu Khuwaylid Alqurashiya Alasadiya calayhi salaamu, walaalkeed Xisaam baa dhalay. 40kaas nin ayay gacanta ku qabteen oo ay iyaguna dhiiggooda ay Kinaana ka gashay cafiyeen, raggiina ay sii daayeen. Sidaas ayay dagaalada Alfijaari ku go'een oo ku dhammaadeen. Waxaa la odhan jiray Quraysh hoggaamiye uma uusan noqon nin sabool ah intaan ka ahayn kow, Abu Taalib bin Cabdilmutalib bin Haashim, iyo laba, Cutba bin Rabiica bin Cabdishams. Labadoodaasoo madax noqday maal la'aan, ayagoo aan maal lahayn. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala ali sayidina Maxamedin kama sallayta calaa sayidina Ibraahima wacala ali sayidina Ibraahima, wabaarik calaa sayidina Maxamedin wacala ali sayidina Maxamedin kama baarakta calaa sayidina Ibraahima wacala ali sayidina Ibraahima fi lcaalamiina inaka xamiidun majiid, wasalam tasliima kathiira.